Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaan gelinayo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu sabta, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulanka Super Cupka ayaa caawa la ciyaari doonaa, 10-ka habeennimo ayaanu dhici doonaa kulankani. Kulankan ayaana u dhexeeya kooxda PSG iyo kooxda Tottenham ayuu u dhexeeyaa. Haddaba labadan kooxood, kooxda PSG ayaa koob ahaan kusoo guuleysatay, 54 koob ayay kusoo guuleysteen waayahooda, halka kooxda Tottenhamna ay kusoo guuleysteen 25 koob ayay kusoo guuleysteen. Kooxda Tottenham ayaa soo qaaday koobka Europa League, halka kooxda PSG na ay soo qaaday koobka Champions League ayay soo qaadeen. Koobkan Super Cupka ayayna caawa ku hardami doonaa labadan kooxood sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkana soo qaaday aanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton oo u ciyaara kooxda Crystal Palace ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkana haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxaha Talyaaniga ee ay ka mid yihiin kooxda AC Milan iyo kooxda Juventus iyo kooxda Napoli iyo kooxda Inter Milan iyo kooxda Roma ayaa dhammaantood doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Atalanta ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Muniz ayay doonayaan inay kooxda Fulham kasoo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadal la yeesheen wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayay la kulmeen sida lagu soo waramayo. Waxayna doonayaan ciyaaryahankan inay keenaan kooxda Newcastle sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya iyo kooxda RB Leipzig inay ka heshiiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Ciyaaryahankan ayayna kooxda Chelsea bixinayaan lacagta ay ku qaadanayaan oo dhan 60 milyan ayay bixin doonaan sida lagu soo waramayo. Haddaba labada kooxood ayaa ciyaaryahankani ku heshiiyey sida lagu soo waramayo. Kooxda Chelsea ayaana doonaysaa intaysan ciyaaryahankani soo qaadan inay kooxdeeda ka saarto ciyaartoy sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres ayaa lagu soo waramayaa inuu dalab kaga yimid kooxaha Sacuudiga, balse wuu diiday, wuxuuna doonayaa inuu sii joogo kooxda Barcelona sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramaya inay target weyn ka dhigteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Mateta ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan u ciyaaro kooxda Crystal Palace ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo waramayo, balse kooxdiisu waxay ku qiimaysaa ciyaaryahankani 40 milyan ayay ku qiimeeyaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah naadiga Sacuudiga ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayay doonayaan. Mashruucu ku kacaya 350 milyan ayayna usoo bandhigay ciyaaryahankani sida lagu soo waramayo, maadaama ay waayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior. Balse madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa lagu soo waramaya inuu diiday arrinkani, waxaana uu sheegay ciyaaryahankani inuu lama taabtaam yahay sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inaysan doonayn inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahima Konate xagaagani. Kooxda Liverpool ayaana soo wadata laba difaac ayay soo wataan. Ciyaaryahankan ayaana shaki ku jira ciyaaryahanka inuu sii joogi doono iyo in kale, balse kooxda Liverpool ayaa lagu haddii qandaraas uu saxiixi waayo xagaagani inay iibiyaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay target weyn ka dhigteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Upamecano ayay doonayaan inay soo qaataan, maadaama ciyaaryahankani hal sano qandaraaskiisa uu ka dhiman yahay. Waxay doonayaan ciyaaryahankani inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayaa lagu soo waramayaa inuu kooxda Manchester United u sheegay haddii aan la iibin xagaagani inuusan dib dambe kooxda Manchester United ugu ciyaari doonin sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka ayaa sheegay inuu kursiga kaydka fadhiisan doono oo lacagtiisa iska guran doono sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Al Nassr ayaa lagu soo waramaya inay si dhaqsa ah uga shaqeynayso saacadaha soo socda inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kingsley Coman ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo waramaya. Haddaba kooxda Al Nassr ayaa weerarkeeda waxa uu noqon doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane iyo Cristiano Ronaldo iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix iyo Coman ayay doonayaan inay kusoo shirtagaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay weli ka shaqeynayso si ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Baleba ayay doonayaan inay kooxda Brighton kasoo qaataan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, Premier League ayaa shaaca ka qaaday kuna amray kooxaha Premier League in waqti aamusnaana loo sameeyo ciyaaryahankii geeriyooday ee Diogo Jota.
Iyo walaalkiisa ayuu ku amreen, sida lagu soo waramaya, asbuucyada soo socda ee kooxaha Premier League u horeeya, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa si rasmi ah shaaca oo qaada usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Malick Thiaw ayay soo bandhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda PSG ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Elias Barmaya ayay si rasmi ah usoo bandhigeen. Ciyaaryahankan ay ka qaateen kooxda Bournemouth ayay shaaca ka qaadeen in kooxdaasi uu ku biiray, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ayaa lagu soo waramayaa inuu u sheegay kooxda Newcastle gebi ahaanba inuusan dib dambe ugu ciyaari doonin haddaysan iibin xagaagan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramaya inay diiday fursad ay ku qaadan lahay asbuucani ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayay diideen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Trossard ayaa lagu soo waramaya inuu qarka u saaran yahay inuu kooxda Arsenal isaga tago, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Eze ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Benjamin Sesko ayaa la siiyey lambarka 30-ka ayaa la siiyey. Ciyaaryahanka ayaa lambarka ku ciyaari doona, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Leoni ayay doonayaan. Ciyaaryahankana difaac ayay doonayaan inay kooxda Parma kasoo qaataan, sida lagu soo waramayo. Warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay diideen kulan kooxda Barcelona iyo kooxda Villarreal loo ogolaaday inay kusoo ciyaaraan wadanka Maraykanka. Kooxda Real Madrid ayaa arrinkaasi ka hortimid, waxayna sheegeen kooxaha Spain inaysan kusoo ciyaari karin halkan oo ay doonayaan inay Spain dhexdeeda ku ciyaaraan, sida lagu soo waramayo. Balse go-aanka u dambeeyay UEFA ayaa laga sugayaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish ayay soo bandhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay heshiiska shakhsiga la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi ayay la gaareen. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan inay soo gabagabeeyaan saacadaha soo socda, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Como ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi ah ugu dhawaaqeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Morata ayay ku dhawaaqeen oo soo bandhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay si weyn uga shaqeynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo John Ramsey ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Aston Villa ayay doonayaan inay kasoo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma ayaa lagu soo warramaya inuu aad uga xumaaday xaaladda ciyaaryahanka Donnarumma lagula kacay. Ciyaaryahanka Donnarumma ayaa laga saaray kooxda PSG, sida lagu soo waramayo. Wakiilka ayaana sheegay in kooxda PSG ay sharciga la tiigsan doonaan, sida lagu soo waramayo. Wakiilka ayaana sidoo kale ku daray ciyaaryahanka inuu ogolaa inuu mushaariidkiisa dhimo, sida lagu soo waramayo, balse dhaqanka ay kula kaceen kooxda PSG uu yahay mid aad looga xumaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan saddex ciyaartooy oo saxiixa ayay doonayaan inay soo qaataan. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Leoni ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.